Subaxnimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Saaka iyo muuqaal kale oo cusub oo walaashan Faatimo oo soo noqotay mar kale. Idinla soo dhawaada. Inaad kusoo kacdeen caafimaad ayaa rajaynayaa. Intii xanuunsan Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha saaro. Intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intii maaragtay dhimata Allah u naxariisto. Anaga Ilahay gadaashiinama fidneeyo. Dhammaan walaalay, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Saaka waxaa noo wada, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sir yar ama qiso yar oo run ahaanteeda tusinaysa haddii aan, waa sir maahane, waa duco yar oo ducadaas haddaan akhrisano jirkeena inuusan shaydaan geli karin oo maaragta uusan kusoo dhiiran karin. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, kuwii akhrista Allaha naga dhigo. Ma ogtahay jaaniska iyo fursaduhu waxay naga yaalaan geesaha, laakiin annaga ma garanayno wax naga jeediyo. Ilaahay anagu ilhaaniyo hana nagu dugo. Qiso yar ayay wadataa ducadaas, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Shiiq caano walaalaha ka mid ayaa soo gudbiyey maraan dheerayn. Marka dee ka faa'iidaysi waca wixii wanaagsan ood aragto oo aad is leedahay dadka qaarkiis baan ogeyn, waa looga faa'iideeyaa. Haddaa adigu hore u ogeyn laakiin ducada aad taqaanay lasla faa'iidada eelada aadan ogeyn, waa la qaataa. Aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar ayaa hadda kahor waxay qabtay jinni iyo waxyaabahan isha bini-aadanka iyo jinniga ka dhex hadla. In badan bay aad ula xanuunsanaysay oo maaragtay lala tacaalayay, lala tacaalayay. Qof kasta caafimaadkeeda maalinta Alla ugu talagala ayuu maaragtay helaa. Maalinkii dambe iyo maalin maalmaha ka mid a ayaa un qur-aan la saaray, aad qur-aan loo saaray, qur-aan loo saaray. Waxaa adkeysan waayey jinnigii ku jiray jirkeeda. Wou qeyliyey, wuxuu yidhi: "Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa." Shiiqii marka qur-aanka saarayay ayaa wuxuu yidhi: "Iskaga bax, iskaga bax gabadhan jirkeeda kaloo gubanaysaa." Markaasuu ku yidhi: "Miyay ogolaanaysaa inaan jirkaaga soo galo haddii aan jirkeeda ka baxaayo?" Wuxuu yidhi: "Jirkayga maad soo geli haa, fasaxa u tahay, bax," ayuu yidhi. Waayo waa shiiq isxijaabay, maasha Allah. Qofka hadduu isxijaabo, Ilaahay subxaana watacaala uu isku xiro, adkaarta noola soo dejiye wanaagsan ee difaacna kaga dhiga, qofka hadduu akhristo uu aaminsan yahay inay maarata wax ka celinayso, waa qof maarata isku kalsoon. Fasax baa u taha, laakiin gabadhan ka bax ayuu yidhi. Waayahay ayuu yidhi. Gabadhii ayuu ka baxay. Gabadhii ayaa caafimaaday. Gabadhii markay caafimaaday, intaasoo sano ayay xanuunsanayd aysan hurdin, ayaa waxaa la arkay, waxaa la maqlay khaylo ama cod meeshaan ka yeeraaya oo leh: "Adigana jirkaaga ma geli kari, gabadhiina kuma noqon kari." Waaw, qaylinaya waa la. Marka wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa oysay? Jirkayga maxaad u geli weysa? Maan kuu fasixin." Wuxuu yidhi: "Saaka marka waagu badhiya soomaadan akhrisan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, soomaadan akhrisan 100 mar?" "Haa," ayuu yidhi. Saas awgeed wuxuu yidhi: "Ma geli karo jirkaaga, ma geli karo." Waa sir aada u fiican, maasha Allah, aadna u weyn. Uuna sheegay jinniga inuusan geli karin isagaba jirkaas qofkii akhrista ducadaasayto. Marka maasha Allah, aan ku dadaalno, aan laasimano. Imise qof ayaa il bili aadan iyo jinni iyo xanuun la wareersan? Imise qof ayaa howlahooda qabsan la il bili aadan daraadooda, xaasid daraadiisa? Xaasidka aada wayaan u farabata. Asxaabay, aan isdifaacna insha Allah. Ilaahay hana waafajiyo, afkeena Allah ku sugo. Adkaaru sabaax ayay ku jirtaa, adkaaru masaa, waa ducooyinka miya miya mara saddex mar la akhristo ayay ka mid tahay, oo adkaartaas subaxi ama galabtii ah ku dhex jira, maasha Allah. Haddaa markaa aan ku dadaalno, Ilaahay baa nagu difaacaya in badan. Meel walba joogtaan walaalay, waxaad leeyahay ka faa'iidaysi wacan ducooyinka iyo adkaaraadka iyo qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan. Fadaa'id aada u fara badana ku jirta, waa in laga faa'iidaystaa. Qof walba oo dareemaya culays, xanuun, gabdho badanoo waxaa jira meeshan runtii hadba waxay isoo qori jiray, isoo duubi jiray, dhihi jiray: "Ma aqrin karo, waan xanuunsanayaa, xanuun saayid ayaa haya." Marka waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, murugada iyo cariiriga ay dareemaya Allah ka qaado. Waan jeclaan lahaa inay baldib maaragtay aad baan ula tiri in badan iigu soo jawaabaan. Fardowse iyo gabdho kale, Fardowsan ka xasuustaa. Gabadhaas waxay gabar aad run ahaantii murugo badan ii gelisay oo murug aad u fara badan haysatay, diiqad aad u fara badan haysatay, stress aad u fara badan haystay. Marka dee qofku markuu qur-aanka akhristo oo Suuratulbaqara laasinto, Ilaahay amuuristiis waa iswaafajintu, waa Ilahay wuxuu kugu talagalo.
Gabadhaas waxay ahayd gabadhii tiri 40 daqiiqo ma qaadanayso Suuratulbaqara, maasha Allah. Haddana cariiri iyo diiqad iyo wax aad u fara badan ayaa haystay. Run ahaantii waafajinta Ilaahay baa iskale. Qur-aankana shaydaanku marka hore wuxuu ku gelinayaa walwal iyo walaac ayuu ku gelinayaa. Markaad akhri tagto culays buu ku saarayaa sifa aadan u akhrisanin. Ilaa haddaa akhrisato waad ku liibaanaysaa, waana ku caafimaadaysaa. Si marka aadan ugu caafimaadin wuxuu gelinayaa walwal, stress, culays, ma aqri kartid, iska dhaaf ayuu ku leeyahay. Haddaa marka qaadato oo aad tiraahdo allele waa run, ma aqrin karo, dee waa kaasii faa'iidaysanayaa. Wiilal badan waa arka oo leh haddaan akhrista maagno adkaarta ama saliga nabiga ama Suuratulbaqara, qalbigeena wuu baxayaa oo ma joogo. Qofkana sideeda bannaan waxaa looga aqbalaa ducadiisa ama akhriska uu ku caafimaadaa dee markuu qalbigiisu xaadir yahay, uu si dhaba Ilaahay u baryayo, qalbigiisa Ilaahay uu ku xiran yahay, wax uu rabo uu Ilaahay uu ka baryayo, nin qof ogow dareensan uu yahay. Marka walaalihii waxaad leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco. Dhegeysiga Qur-aanka waa shay aada u muhiima isagana. Haddaa mar walba dhegaysato oo mar walba kuu shidnaado, waxaa jirta maasha Allah in aadna aad ula qabsanayso oo xataa u xifdinayso. Wallaahi waxaan aqan gabar Suuratu Yaasiin oo aada guriga uga shidnaa jirtay, aada u xifdiday mar walba. Suuratu Yaasiinna waxay ka mid tahay suuradaha cajaa'ibta leh run ahaantii ee la yidhaahdo waa qalbiga Qur-aanka. Hadda ka hor xilligii saxaabada ayaa nin saxaabiya wuxuu ku aqriyay nin waalan, nin waashay oo aada isagoo u kacsan oo maaragtay xaalkiis ouna sugnayn oo masaajidka soo galay. Waa laga celiyey. Marka maxaa ku dhacay? Waa uu jiran yahay. Ninkii wuu qabtay, Suuratu Yaasiin ayuu ku aqriyey, Ilaahayna wuu caafiyey. Markii la yidhi maxaad ku aqrisana, wuxuu yidhi qalbigii Qur-aanka ayaan ku aqriyey. Suuratulbaqara, Suuratu Yaasiin waa suurad aada u cajaa'iba maasha Allah. Iyadana xilli walba aan ku dadaalna si Ilaahay culeysyadii caajiska nooga qaado inaan aqrino oo aan laasimano. Ilaahay inuuna waafajiyana Alla ka barino. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Waxaa jira culeysyo aada u fara badan run ahaantii uun kuu saamaxaynin inaad aqrido, kuu diidaa weliba adigoo wax hawla haynin. Waa shaydaanka lambar one ka ah. Shaydaanku ma doonayo in la caafimaado, ma doonayo in hore loo socdo, ma rabo in wax la qabsado, ma rabo qofka inuu farxad iyo nashaad inuu dareemo. Waaba xaasidka koowaad ee qofka bili-aadanka horumarka ka hor istaaga, diintiisa inuu barto ka hor istaaga, inuu cibaado iyo adkaar samaysto ka hor istaaga. Ilaan Ilaahay samaysto ballan kula gala inuu dadka ummadiisa, inuu Ilaahay ummadiisa qaar badan oo ka mid inuu waddada ka leexin doono, ilaa kuwii asaga Ilaahay u badbaadiye maahane. Allah naga dhigo kuwa isagu uu badbaadiyo, uu shaydaanka ka badbaadiyo Allah naga dhigo. Qofka markii shahwo iyo shaydaan lala xiriiriyo, wallaahi howl aad u fara badan ayaa loo diray, lagana doonayo inuu aad u xajiyo, isku dayo inuu yacni ka adkaado shaydaanka. Laakiin haddaa shahwadaada raacdo, waxba aad akhrisanaynin, wax alla wixii aa istira maanta allele waxaas inaad aad doonaysaa qofku inuu helo uu hamiyo adduunka iyo maaragtay uu iska raaco dhaldhalaalkiisa, qofku ma helayo sacaado, taqwo wanaagsan, deganaan, farxad, nashaad aad u fara badan ma helayo. Xilli walba wuxuu danaynayaa inuu uun waxa nafsada ay doonaysa inuu helo. Ma fahanti? Nafsadda waa cadow. Nafsadda waxaa lagu leeyahay jannada waxaa lagu hareereeyay wax ay nafsaddu nacayso, karaahsanayso. Ay waa sax. Kitaabkii markaa istiraa aqri, hurdaa lagugu soo tuurayaa, culays baa lagu saarayaa, hamaansi iyo halaaqa ayaad bilaabaysaa, caajis ayaa kugu soo degaya. Kitaabkii halkaan dhige, wax yar seex ayaa is leedahay. Waaye waa waddadii jannada ogaaw. Soo laguma dhihin jannada waxaa ku hareeraysan tiitiin iyo qodxo aad u fara badan oo xanuun badan? Sooma lagu dhihin? Ay waa iska seexanaysaa. Markaas aad seexata wuxuu ku leeyahay waaba jiiftaay, bal wax hebel dhegeyso, wax hebel fiirso, maanta maxaa cusub, social media maxaa ka cusub, waxa ku dhex jira fiiri. Wallaahi waa dhibaato aada u fara badan. Shaydaanku meel buu taagan yahay. Maalmahana waaba aad bay social media u hallowday, waxaan wanaagsanayna ka socdo. 24-ka saa wax isdilaaya, wax iscaynaya, wax ishaysta, dad dadka diinta xoog u amraaya oo inay diinta xoog lagu qaato iyo in wax yar hadday dhaqan xumo yar lagu arko kow laga siin doono. Dad dadka amrayaa soo baxay. Diintu waa nasiixo, xoog maahan. Qof marka u sheegaysana waxaa la rabaa inaad u nasteexeydo, inaad Ilaahay wuxuu yiri u sheegto, maadaama aad cilmi leedahay.
Inaad maaragtay wanaagga iyo waxyaabaha laga helaayo faraha badan oo jannada lagu gaaro aad ugu naseexayso, qofka qalbigiisa aad soo jiido oo markaas yidhaahdo alle ile wanaaggan qaado ayaa la rabaa. Maaha inaad tiraahdo haddaa saan yeeli weyso maxkamad baan kula fuulayaa ama kow baa lagaa siinayaa inaad tiraa, ma wanaagsana. Inuu qofku yidhaahdo aan iska celiyo culummada iyo dadka wanaagga sheegayay halaygu taageero, waa waxaan aada u wanaagsanayn. Dhammaan asxaabta waxaad le meelbo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala caafimaadtaa baan idiin weydiinayaa. Waxaan idiin weydiinayaa arsaaq xalaal oo waasic Allah dhammaanteena siiyo. Waxaan ii weydiinayaa inuu Ilaahay soonkii naga aqbalo, salaada naga aqbalo, acmaasha dhan naga aqbalo. Dhammaanteenna dee aan maaragtay isku faraxsanaano, aan isku duceyno, dad isku duceeyo wanaagsan aan ahaano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ugu baryaa intaan ilmaha dhalin inuu Ilaahay ilmo wanaagsan siiyo, inay safraan oo adkaarta salag nabiga laasintaan, Ilaahayna iska quusanin dee, ay xilli walba yaa Rab Ilaahay ugu arsaaq, rabbi laa tadarnii farda wa anta khayr waarisiin ay dhahaan. Ay inta aan guurka haysan iyagana sidoo kale Ilaahay sawjo xalaalaho oo maaragtay nadiif ah oo cafiifo ah Ilaahay ugu arsaaq, oo baariyad ah oo raaliya inay dhahaan. Gabdhuhuna sidoo kale inay dhahaan nin wanaagsan oo mustaqbal wanaagsanna siiya oo nolosheenna wax wanaagsan ka bedela oo inta nolosheenna ka dhiman aan farxad iyo deganaan ku dareenno ay dhahaan, Ilaahu nasiiha dhahaan. Midii oo sawji ka hadlaysan yahay iyadoo sawji leh ama uu ku adag yahay inay tira Ilaahayow sawjka iyo aslaaxi, Ilaahayow ii dejiyo iyo wanaaji inay dhahdo. Ninkii xaasa ka xuntahay sidoo kale inuu dhaho Ilaahayow ilmaha isku dhalnay, Ilaahow meelaan ku kala aadnay iyo meelaan ku kala cararnay maanta ma taale, Ilaahow ii dejiyo ii salaaxi oo ii wanaaji inuu dhaho Ilaahay u baryo. Dad badan oo Ilaahay isku baryo waxaa jira Ilaahay isku wanaajiyo, Ilaahay isku islaaxiyo, maasha Allah, barshabash iyo baraaro ku noolaada in badan oo xilligii ka dambeysay. Marka dhammaan walaalahay waxaad leeyahay meel buu joogtaan, wax walba oo qaldan iyo wax walba oo dhibaato laga dareemayo Ilaaha loo sheegto inuu Ilaahay xaliyo oo wax fiican la soo dejiyo oo lacala Allaahu khayr Ilaahay uu ka dhigo wax wanaagsan, ducada Ilaahay kaaga dhigo, faraj Alla kugu fura la arkaaye insha Allah lagu dadaalo. Waxaad leedahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Shaahaygan cabaaya waa aroortii, bismillaah. Iskaabulada iyo maaragta dadka aan inay maqaayadaha aadaan maahana wax u kariyo shaakul u keenaa haysanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo sawjaad wanaagsan oo baariyaal ah oo qasri yaroo aad u qurux badan oo ay maaragtay ku nastaan, ay adduunyadooda maaragtay deganaan iyo raaxo ku dareemaan, aakhiradoodii waxay ku aadi lahaayeen ay ku dhex sameeyaan, uga dhex fekeraan Allaha siiyo. Iskaabulnimada Allah ka baxsho, wiil iyo gabarba waaya. Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaq ayaan leeyahay, dad wan wanaagsan ay ku degaan. Haddaba waxaa idin leeyahay like, share, commentiga waa xaggina fikradaha wan wanaagsan. Insha Allah waxaan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo barnaamij yar oo ah gabdhaha sida ay kusoo jiidan karaan wiilashu. Haddii aad danaynaysaan dee like-tin laga arki doonaa insha Allah. Erayo wan wanaagsan oo aan dembina ahayn gabadha uu kusoo jiidan kara wiilku, shan eray ilaa shan eray ilaa lix eray oo haddii uu gabadha uu jecel yahay uu ku ammaano iyadoo ka daacad ah run ahaantii ay uu kusoo jiidan karo, maasha Allah, ayna ku dareemi doonto agtiisa farxad, ayna u hiloobi doonto agtiisa inay u degdegto sifahaas iyo wanaagaas faraha badan uu ku ammaano daraaddeeda. Haddii aad doonaysaan iskaabuloy ama dadka gabdhaha maaragtay ay maaragtay ka yara qalafsan yihiin inay soo jiidaan doonayo, like-tiina ha laga arko, commentidiina ha laga arko insha Allah. Gabdhahana sidoo kale uun soo gudbi doonaa sida raggood usoo jiidan lahaayeen, erayo wan wanaagsan oo maasha Allah ah hadduu Ilaahay idmo. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.